Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Daawadasheena qiimaha badan, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn isla markaana ku dooran siraha kale ee banaanka yimid iyo xogaha soo baxay ee la ogaaday ee mucjisada ku noqon kara mudaxileedka madaxweynaha dalka Mareykanka ee labaad ee markaasi qabqabta aadka u xoogan ula soo galay Mareykanka iyo xogtaba xogtay ka darneed oo soo baxaysa. Iiraan oo sheegtay inay ogaatay qorshe bari fur ah oo nidaamka Israa'iil uu wado, kaasoo ay sheegtay inuu khatartiisa uu keeni karayo, islamarkaana ay dagaal isku bedeli kartaba gebi ahaanba wadahadallada soconaya. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa Maraykanku uu ku eedeeyey mid ka mid ah quwadaha waaweyn in ay dayax gacmeed ku caawinayaan Xuuthiyiinta, sababta looga adkaan waayeyna ay taasi tahay ayay yidhaahdeen. Waase maxay dayax gacmeedka laga hadlaya iyo nooce weeyaan? Waxaad kaloo dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ku maqli doontaan, isla markaana aan idinku hayaa Trump oo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida uu caalamka u qalabaagadiyey iyo weliba waxa uu ugu yeedhay markaas inuu derbiga madaxa ugu wada dhuftay dhammaantood. Shiinaha oo hanjabaad kulul u diray dalal uu ku tilmaamay inay u qoob ka ciyaarayaan dhaqanka foosha xun ee Maraykanka, kana digay in ay gebi ahaanba wadamadaasi noqon doonaan kuwa kadsooma gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waxaa kaloo ka mid ah wararkeena waaweyn, ciidan la'aan darteed askartii markaasi dhibooga ku jirtay ayuu Netanyahu jiidaha geliyey, kuwaasoo aan weli xitaa jilaaban wax aqoon ciidana oo ay wax iskaga waabi karaan. Waxaad kaloo maqli doontaan amarka la siiyey waxaa ka mid ah, ama amarka la siiyey xataa waxaa ka mid ah, sawirada dhibanayaasha ma soo bandhigi kartaan. Waxyaalaha laga fajacay ee ka dhacaya dunidan ayay ka mid tahay, dad inta la dureeyey oo la laayey haddana la diiday xataa inay caba karayaan. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay inuusan jirin hub maanta la isku difaaco oo dalkooda ka dhiman, sidaas daraaddeedna waddanku xumaan iyo samaan tii loola yimaadaba ay u diyaarsan yihiin. Iyo madaxweynaha maqaarsaarka ee waddan Carbeed oo loo dhiibay waajibaadkiisuna uu ka mid noqday inuu hubka ka dhigo jabhad la dagaalanta cadowga dalkiisa kusoo duula oo ah jabhad wadaniyadda u dhaqdhaqaaqda. Qodobadaasi kuwo kale weeyaan 22-ka bishii Abril 2025, wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee aan ka hadlo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee maamulka Puntland ayaa sheegay in ay ka baqayaan in magaalada Muqdisho iyo xarunta dalka Soomaaliya inay ururka ay gacanta ku dhigaan Shabaab, kuwaas oo ay ku tilmaantay inay khatarteeda leedahay. Siday wararku ay sheegayaanna, waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Maxamuud Caydiid Dirir uu sheegay inay muuqato halise aada u xoogan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan Puntland ka gabangaabsan doonin, islamarkaasina ka leexan doonin hor u wadista qorshayaasha iyaga u gaarkaa oo ka mid ka tahay, ayuu yidhi, samaysashada aqoonsiga Puntland oo uu sheegay inaysan cidnaba ku xidhnayn. Waxa uu cambaareeyey isku dayada lagu joojinayo arrintaasi, wuxuuna ku tilmaamay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aansatay marmar ka dambaysa inay khataraha qaarkood ay qaadato, islamarkaana ay saameyn taban ay ku yeelato. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo la siiyey, kaasoo uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo kadib markii wax laga weydiiyey aan dhaho dhowr arrimood. Waxaana uu ku tilmaamay inay arrimahaasi ay noqon doonaan kuwo Puntland habay garaatay aysan hadeerto ka hadal ama mowqifkeeda aysan cadeynin, isagoo ku gaabsaday in wasiirka koowaad ee dalka, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, uu inuu yimaado magaalada Muqdisho isaga iyo ragga kale la socday aysan ahayn haba yaraatee wax ceeba ee ay tahay, ayuu yidhi, dhul Soomaaliyeed oo markay doonaan ay imaan karaan, taasina haba yaraataysan Puntland oo arag wax khatara. Ra'iisul wasaaraha dhinaca kale xukuumadda federaalka dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shalay hirgelinta siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah. Waxa uu sheegay in siyaasadani ay tahay mid xoojinaysa xuduudda shaqaalaha Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xusay in siyaasadani ay bedeli doonto nidaamkii hore ee muddada dheer lagu maamulayay shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay horumarin doonto shaqo gudashada cadaaladda iyo kor u qaadista kartida shaqaalaha rayidka. Waa maalin muhiim u ah, ayuu yidhi, qaranka iyo shaqaalaha dowladda. Daahfurka siyaasadda qaran maanta waa mid ka mid ah, ayuu yidhi, qorshayaashii ugu muhiimsanaa ee la ansixiyey, taasoo ah, ayuu yidhi, guul weyn. Waxaan rabnaa in golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood si isku mid a loo dhaariyo si daacad ay ugu adeegaan dalkooda, ayuu sheegay. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay inay kamid tahay mid kamid a markii ugu horreysay shaqaalaha dowladda lagu soo daro qeybta dhaarinta iyo kitaabmarinta, oo ay kamid tahay in la eego in ay gebi ahaanba ay diyaar u yihiin Dalka inay maamulaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ilaa hadeerto sii wadato qorshayaasheeda ku aadan arrintaasi, kuna aadan arrimaha doorashooyinka iyo inaysan cidnaba loo jooji doonin, ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay kordhiyeen muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddigan oo lagu muransan yahay ayaa ku wargeliyey ururada siyaasadda iyo dhammaan daneeyaasha kale ee arrimaha doorashooyinka inay kordhiyeen muddada diiwaangelinta ururada, kadib markii ay ku tilmaameen inay muddo 9 maalmood arrintaas sameynayaan. Warqadda guddigu soo saareen ayaa lagu yidhi: "Wargelin muhiima. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee dastuuriga, islamarkaana dardar gelinaya howlaha baaxadda leh ee mudnaanta u leh, gaar ahaan ay yidhahdeen diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddiga oo sii ambaqaadaya howlaha doorashooyinka wuxuu tixgelin gaara siiyey: kow, marka uu arkay, bay yidhahdeen, xawliga ay ku socoto diiwaangelinta ururada siyaasadda; laba, markuu garwaaqsaday muhiimadda diiwaangelinta ururada siyaasadda u leedahay howlaha doorashooyinka; iyo saddex, markuu tixgeliyey codsiga uga imaanaya ururada siyaasadda ee ku jira hanaanka dhamaystirka shuruudaha iyo dukumentiyada ee xafiiska diiwaangeliyaha guud ee guddiga. Haddaba, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu ku wargelinayaa, bay yidhahdeen, ururada siyaasadda iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka inuu ku kordhiyey muddo diiwaangelinta ururada siyaasadda 9 maalin oo ka bilaaban doonta, yidhahdeen, maalinta saalisada ah oo ah 22-ka bisha oo maanta ah, ilaa socon doonta, ay yidhahdeen, kuna eg 30-ka bisha afraad 2025. Inkastoo guddigani ay yihiin kuwo aysan aqoonsanayn inta badan maamul goboleedadu, haddana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan hanaanka daadihinta waxay ugu yihiin doorashooyinka. Dowladda dalka Iran ayaa sheegtay in ciidankeedu uu markii ugu horeysay uu gaadhay markii fiidda ugu sarreysa ee markii ay u baahnaayeen, ay yidhahdeen, imkaaniyaadka meesha ay tiigsanayeen oo dhan. Ayadoo dalku isku diyaarinayo wadahadalada waxaa kasoo baxa, kasoo naasacadaada iyo in lagu kala kaco labadaba. Sidoo kalena ay jirto galaale waxa loogu arkayo markaas galaalif aada u xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dalka Mareykanka iyo cartan ay gebi ahaanba ay ku qoryo qoyanayaan. Goor sii horeysana ay ka digeen madaxda Mareykanka qaarkood inay suurtagal tahay in tallaabo military laisla aado haddii la isku afgaran waayo arrimaha wadahadalada, ayaa lagu tilmaamay loona arkaa tan inay tahay bandhig. Brigadier General Maxamed Mahdi Najaad Nuuri, ku-xigeenka taliyaha qeybta howlgallada soo saarista sayniska, horumarinta iyo tiknolojiyadda ee madaxa guud ee taliska ciidanka qalabka sida ee loo yaqaano General Staff of Army Forces, ayaa waxa uu sheegay in wadanka hadeerto ciidankiisu aysan dib uga cabadoonin in aysan haysanin agabkii iyo tuulkii ay ku dagaalami lahaayeen. Wax kasta oo maanta dunida dalalku ay haystaan ciidankooda oo ah wuxuu ugu yeedhay the most sophisticated technological advancement, oo ah qalab aad iyo aad loo horumariyey oo ah noocii ugu sii casirsanaa uguna horumarsanaa ayaa haysataan, oo ay ku jiraan, ayuu yihi, sistamada nooca ciidamada ay nooc walba isticmaalaan. Wuxuu ammaanay hanaanka horumarinta barnaamijka garaad gacmeedka artificial intelligence, oo uu sheegay in doorkii ugu dambeeyey ama wixii ugu dambeeyey la isticmaali karayay uu ahaa. Wuxuu kaloo ammaanay hanaanka gantaalaha, raabaraabaha, gawaadhida gaashaaman, agabyada kale kala duwan. Wuxuuna sheegay in wadanku uu diyaar yahay xumaan iyo samaanba. Qaybta labaad.